Brofesor Siciid Xasan Sheekeeye oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo xisbiga talada Somaliland ku guulaystay doorashadii dhowaan qabsoontay, uu ka hadlay sida uu arko doorashadaasi iyo waxa ay uga dhigantahay xisbigaasi iyo madaxweynaha soo baxay.
Mar aanu yar eegnay bal dunida waxa iyaa ka socda iyo sida doorashadu u dhacdo. Inta badan iminka Maraykanka oo kale, doorashadii iminka dhacday, gabadhii u tartamaysay 48% bay heshay. Ninkii iyo Trumpna waxaa helay 50%. Labadaa uu kaga sarreeyey ayaa waxaa la yidhi landslide buu ku badiyey, wuxuu ku badiyey waxaan la arag baa la yidhi. Innaka waxay dhacday inaan ku xisbiga Wadani ku badiyo 63%. Lama arag waa filaya, haddii la arkana waa rare.
64 dhow dhow.
64 dhow dhow. Marka waxa weeye waa odhan karnaa halkaa aa sheegi side waa shacab yaa isbeddel doona ayay ahayd. Miyay ahayn xisbiya la kala dooranaye? Waxay ahayd ummad doonaysa isbedelo, aana doorasho miyay ahayne, waxay ahayd halkaa baan kuu garanay ayay ahayd baan odhan karaya. Waxaan odhan karaya waxa weeye wax bulshada maanta ilmaha yar ilaa iyo qofka weyn yaa ka go'neyd. Waxaan odhan karaya waxa weeye waa guul Somaliland gaadhay, waa guul ay ku muujisay inay cidda doonaysana lambarka doonaysa ku dooran karto, cidday diidaysana siday doonaysa u diidi karto. Waxa weeye waa wax la hordhigay inta dambe ka mid yahay Wadanina ka mid yahay, la leeyahay taasi si la eeg uun baan idinna ya waxna idinku siin karnaa, waxna idinkaga qaadi karnaa. Waa Ilaahay mahadiyo. Dadka reer Somaliland dhammaantood waxaan ugu hambalyanayaa inay garteen inuu dalku u baahan yahay isbeddel una codeeyeen.
Waa tahay. Doorasho marka laga hadlayo Somaliland, haddaynu dib ugu noqono bilowgeediiba, xisbiga Udub oo ahaan jiray xisbigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariis janna ka hore, madaxweynihii Somaliland ee labaad uu aasaasay, iyo xisbiga Kulmiye oo Allahu naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isna uu aasaasay, ayaa odayaalo u ahaa. Xisbiyadaas markay tartamayaan gobollada dalka way kala lahaayeen. Xisbiga Udub oo kale gobolka Saaxil iyo gobolka Awdal ayuu xisbiga Udub awood ku lahaan jiray. Xisbiga Kulmiyana gobolka Togdheer iyo gobolka Hargeysa ama Maroodijeex ayuu ku lahaa. Sanaag iyo Sool waxbay ka kala heli jireen, oo Sanaag oo kale guud ahaanteed Kulmiya xoog ku lahaan jiray, Ceerigaabo gudaheedana waxaa ku lahaan jiray Udub. Marka doorasho la gelaya, xisbi waliba wuxuu ku xisaabtami jiray gobolkii cod kale, gobollada kalena culays ku saari jiray. Wadani marka uu yimi sidaasoo kalaa dhacday, inkastoo doorashadii 2017-kii gobolka Awdal 0-0 wax yar lagu kala badiyey, gobolka Togdheerna dee iyo gobolada barina 0-0 lagu dhigay, oo meesha uu markaa Kulmiya ku badiyay ay Hargeysa ahayd. Doorka waxaa muuqata in goboladii uu xisbiga Kulmiya awoodda ku lahaa lagaga awood sareeyey. Maxaa sababay aad isleedahay?
Runtii horta marka hore
Inagoo ka hadalay siday gobollada u kala lahaayeen, adduunkana hadda gobolla loo kala leeyahay, xisbiyadu kala leeyihin.
Sidaa ay u lahaayeen waxay ahaydey barashadii hore ee aynu ku soo kacaamaynay waxaan la yidhahdo xisbiyada, waayo wax aynu hore u lahaan jirna may ahayn. Marka xisbiyadeennu markii hore asliyan waxay ku dhismeen ya qaab goboleysi ama qabiil ayay salka ay ku soo hayeen. Muddadii la soo socday tii ugu dambeysay ee sheegtay Wadani boosishanadii uu ku lahaa ya asagoo weli haystaa ayaa waxa dhacay oo aynu odhan karnaa wuxuu bedelay aragtidiisii ama qaabkii u dhigayay ololihiisa, kaasoo uu ka soo u keenay inuu dadka tuso horta dhibta haysata dalka ya si uu ugu ololeeyo inuu u soo bandhigo dadka iyo maamulkii markaa jiray oo noqday mid markaa asagoo hanan kara waayey gobolladii uu lahaa uu gacanta ku hayay. Taasi waxay keentay markaasi in dadku aragtidoodii ahayd marka hore reer cid baa iskale halgani inay bedelanto, ay u bedelanto maxaa dan ah. Maanta waxaan odhan karaa Somaliland wax u danaysay danta Somaliland guud ayaa loo daneeyey, halka markii hore danta gobol ama shakhsiyeed loo codayn jiray. Marka maanta waxa weeye waa arrin ka duwan doorashadii hore, waa arrin ah badbaadinta Somaliland. Taasaa keentay gobole uu Kulmiye uu ku lahaa miisaanka ku lahaa inay u arkeen faa'iidada dalka uu leeyahay inay tahay maanta in loo codeeyo xisbiga Waddani. Taasaa markaa isbedelada badan keentay iyo qaabka olole iyo qaabka soo jiidasho iyo qaabka loo sameeyey in Waddani uu noqdo siyaasaddiisu noqoto.
Dhinaca kale, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayuu talooyin u soo jeediyey, gaar ahaan xilliga xulashada dadka uu filayo inay dalkan wax ku soo kordhin karaan.
Horta runtii in yar baa waxaan dib ugu noqonayaa bal sida wax loo doorto horta ya iyo doorashada iyo systemkanu wuxuu yahay. Marka ugu horeysa waxaynu samaysanay waa xisbiyo. Xisbiga marka samaysanay, xisbigu wuxuu uu soo saaraa, badka keenaa musharaxiisa.
Barnaamijkiisa. Ha, oo barnaamijkiisina wata.
Wuxuu yidhahdaa iyo barnaamijkiisa. Marka musharaxiisa wuu soo sharaxa, wuxuu yidhahdaa qofkaasaa ii sharaxan, wuu soo xushaa, wuu soo xulaa. Guddoomiyaha xisbigana wuu soo xulaa. Labadaasu markaa u keenaa dadka, wuxuu yidhahdaa labadaa qof baan idiin soo dooray, waa doorid. Waa loo dooray labadaas. Markaa xisbigu marka ogolaado, waxaa la galaa tartankii baa la galaa, kii xisbiyada iyo kii iyo madaxweynaha. Dad kalaa yimaada oo sida iminka Cabdiraxmaan iyo Muuse iyo Faysal, saddexdaasi saddexdii xisbi baa soo xulay, wuxuu ku yimaadeen iyo xulasho Bulshadii usoo bandhigaan.
Xulashu ku yimid. Xisbi, ha. Iyo golaha dhexdiisa iyo dee maxay ahayd golahoodii dhexe ama maxay ama shirweynahoodii iyo ogolaaday inuu musharaxa u tartamaya noqdo.
Oo keenay. Musharax u noqdo. Dadkaa loo soo bandhiga, waxa la yidhahdaa qofkaasaan idiin wadnaa. Dadkaa kala doorta haddana oo kay doonayaan doorta. Maanta waxay doorteen Cabdiraxmaan Oo aqlabiyad ku doorteen.
Oo aqlabiyad ku doortay.
Waa laba doorashaa dhacday, soo maaha? Taas doorashay ku timaadaa. Waxa markuu halkaa marayo maanta Cabdiraxmaan waxa weeye ninkii la doortay.
Waa state man.
Oo statement. Asagu wuxuu sameeyaa waxbuu xushaa.
Ha, nin qaran weeye.
Waxbuu xulanayaa. Ya, wuxuu xulanayaa golihiisii wasiirada, agaasimayaashiisii guud iyo Taliyayaashiisii.
Taliyayaashiisii. Maareeyayaashiisii.
Kuwaasina waa la xulaa ee maaha doorashaygu. Ya, waxaa xula maxay? Ya, musharaxa xula. Musharaxu waxa Ilaahay ka soo kow yaa cid kale wax laga weydiinaya ma jirtee, asagaa u dhaaranaya inuu dadkan usoo xulay. Hadduu cidi u keento oo iska aqbalo, dee ciddaasaa soo xushay. Laakiin asagu wuxuu xaq u leeyahay in wax loo keeni karayo, loo soo barborsgarayn karayo, laakiin xulashada asagaa ula oo ummaddana waxay u dooratay adigu noo xul, umay dooranin cid kale ha noo xusho.
Iska shaandhayn karayo.
Ya qalad iyo saxba wixii uu xulo asagaa ka mas-uula. Maanta waxay miisaankii dul fuulay asagu dul fuulay oo madaxweynihiiya.
Laakiin in culayska badan laga ilaaliyo, loo daayo isaga inuu
Culeyskaa ku soo wadaa. Culeyskaa ku soo wadaa. Hadda waa bulshadeennii ayaa waxay hore ugu soo dhaqantay dhaqamada noocan oo kale ah.
Nin qof wada iyo qof
Nin qof wado iyo systemkan ayay hore ugu soo dhaqantay.
Professionalkiisi aan ku qanacsanayn iyo wuxuu qaban kari lahaa aan ku qanacsanayn.
Ayaga oo ay sidaa tahay Ayadoo ay sidaa tahay ayuu ninkii asagoo xitaa keensan lahaa professionkiisii iyo CV-giisii ayuu weli wuxuu ku qanacsan yahay inuu yidhaahdo adiguna i ag soco.
CV-giisii. Halayga ka agarka.
Haliga agarko. Taasaa waxay keentay inuu wakti dheer yaa lagu lumiyo.
Oo waxa dibudhac inagu keenay. Oo wixii dubdhac inagu keenay.
Dibudhaca ugu weyna way tahay, waayo waxay ninkan qof baa keensaday, hadhowna kaa keensaday ayuu u shaqaynaya. Hadduu baac mushtar ahaa asagoo u shaqaynaya, hadduu suldaan ahaa asagoo u shaqaynaya, hadduu qof kale ahaa asagoo u shaqaynaya, kaasuu raali gelinaya oo wuxuu ka baqayaa hadduu marku geey mar hore wuu kaa qaadi karaa. Gowdhe Cabdiraxmaanna oo madaxweynihiina waxaa ku khasabaa ummaddii dooratay madax dhaqameedkeedii iyo nindoorkeedii inuuna diidinayo uu dhegeysto, ixtiraamo. Haddaba bulshada waxaanu leenahay, waar ixtiraamka badana laydin siinayo jilic yaan loo arkin.